Boorama xaaladeedu saaka mar kale way kacsan tahay oo xalay oo keliya kuma aysan koobnaanin dadkii la laayay, kuwii dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawaca. Xildhibaan Abiib waxa uu sheegay in Somaliland Isaaq oo keliya kusoo hari doonaan, halka fanaanka Nimcaan Hilaacna uu leeyahay waxaa curatay dabeeshii aan ku dhawaaqay 3 sannadood ka hor. Muuqaalkan waxaan kusoo gubi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Boorama, waxa sababay kacdoonkan iyo xukuumadda oo si degdeg ah halkaasi u diraysa mas-uuliyiinta gobolkaasi kasoo jeeda. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin. Mar kale saaka waxaa gadoodsan oo si weyn u qasan dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ay ka gadoodsan yihiin maamulka Somaliland, iyaga oo markaasi diiday in la qabto buugga lagu magacaabo Xeer Ciise oo Somaliland ay iclaamisay in la qaban doono 14-ka bishan, laguna qaban doono magaalada Zaylac. Saaki banaanbaxayaashu weli waxay ka soconayeen halkoodii gudaha magaalada lagu magacaabo Boorama ee gobolka Awdal, iyagoo sidoo kale gubay bangiga dhexe iyo sidoo kale meelo kale oo xarumo dowladeed ahaa. Dadkan ayaa sheegay in aysan Somaliland ka ogolaan doonin in ay caburiso, sidoo kalena haldoorkoodii ay disho. Cabdiqani Cali oo ahaa wiilka dhalinyarada waxa uu ka mid ah kuwii ku geeriyooday mudaharaadyadii iyo rabshadihii xalay ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay rag si weyn gobolka Awdal ugu ololeeya, gaar ahaan Boorama, waxaana ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagoo gobolkaasi kasoo jeeda. Waxa uu sheegay in haddii aan shacabka rasaasta laga daynin, xaaladdu ay tegi doonto meel ka culus halkay maanta joogto oo Somaliland keliya Isaaq uu kusoo hari doono, waa siduu isagoo hadalka u dhigay. Fanaanka Soomaalida ee Nimcaan Hilaacna waxa uu sheegay in uu hadda arkayo wixii uu ka arkay Sool iyo Sanaag markii ay ka go'ayeen Somaliland, waxaana uu sheegay taasi inay tahay arrin uu taageerayo. Sidoo kale dadka la dilay ayaa xaaladda sii kicin karaysa, waxaana xukuumadda Somaliland hadda si degdeg ah xubno ugu diraysaa gudaha magaaladaasi. Kuwa kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa si degdeg ah loo amray inay uga baxaan magaalada Hargeysa, iyagoo gobolkoodii ku laabanaya si ay xaaladda u dejiyaan. Waxa ugu badan ee banaanbaxaya waa dhalinyarada da'doodu ay u dhexeyso 17 ilaa iyo sidoo kale 30, waa 30 sano jirada, kuwaas oo diidan in dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda lagu dulmiyo. Qofka geeriyoodin waa dhalinyaro, dhowr iyo tobanka dhaawacan waxaa u badan dhalinyaro. Qaarkood waxay ku dhaawacmeen rasaas, halka qaar kale dhagxaantii iyo waxyaabihii kale ay ku dhaawacmeen. Kuwa xabadda ku dhaawacmay waa labo. Sidoo kale haweenka ayaa kaalin weyn waxay ka qaadanayaan banaanbaxyadan. Waxay ku xirnaan doontaa hadba sida Somaliland ay u xakamayso banaanbaxyadan, loona qanciyo dadweynaha diidan qabashada buugga Xeer Ciise lagu magacaabo oo magaalada Zaylac lagu qaban doono. Buuggan waxaa ku qoran xeerkii reer Ciise ay isku dhaqan jireen, sida ay wax ku kala qaadan jireen, sida ay wax ku martisoodi jireen, sida guud ahaan dhaqankooda uu ahaa ayuu dabcan ku saabsan yahay bandhigitaankiisa. Xukuumadda hore way u joojisay, laakiin shalay ayay mar kale ku dhawaaqday in la fasaxay qabashada markaasi buuggaasi. Saacado gudahoodna isla magaalada Boorama ayay ka bilowdeen banaanbaxyadaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalooyin kale oo Burco iyo meelo kale ay ka mid tahay inay markaasi kusii fidaan banaanbaxyadan. Saaka mar kale xaaladda way qasan tahay, dhalinyaraduna inta badan magaalada wax ganacsi ay dhaqdhaqaaq kale oo guud ahaan ka soconaya ma jiraan. Dadkuna way gadoodsan yihiin, waxaana ay dirayaan digniino ay markaasi u dirayaan Somaliland. Somaliland culeys fara badan ayaa saaran sidaa ka warhaysaan, waxaana hore uga go'ay Sool iyo Sanaag oo la magac baxay waqooyi bari Soomaaliya. Awdalna mar walba isha ayaa lagu hayay oo waxay ahayd meel mar waliba markaasi wax un laga filan karayay oo Somaliland midnimadeeda wax un u dhimi karaya. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in toddobaadyada soo aadan aqoonsi la heli rabo arrintan ay ka baaqsadaan bulshada reer Awdal, laakiin taasi ma ahan arrin suurtagalnimadeeda hadda ay dhowdahay sida dadka qaar ay qabaan. Adigu maxaa kaaga baxay aragtida maadmasan?
Intaydaanu diraya shacabka Gadabuursi, damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar dahabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahaynu iibinaynaa, waar buuraha ha la galo askar.
Xalay ilaa iyo saaka magaalada Boorama waxaa ka socota mudaharaad xooggan oo lagaga soo horjeedo go'aankii ay xukuumaddu ku fasaxday qabashada bandhigga buugga Xeer Ciise. Sidoo kalena waxaa magaalada Boorama laga maqlayaa oo ay shacbigu subaxii horeba ay ku waabaristeen rasaas ay ridayaan ciidanka booliska, kuwaas oo isku dayaya inay kala dareeriyaan dhalinyarada doonaysa inay mudaharaadaan. Wixii warara ee ka soo kordha xaaladda magaalada Booramana waxaad kala socon doontaan wararkayga dambe.
Intaydaanu diraya shacabka Gadabuursi, damiirka Ilaahay ha ka qaada, damiirkiibu Ilaahay ka qaaday, ha soo baxaan. Waar dahabkayagaan iibinaynaa, waar annagaa qoryahaynu iibinaynaa, waar buuraha ha la galo. Askarta Somaliland ku jirta Gadabuursiyada waxaan leeyahay, waar qorigiina la soo baxa.
Qorigiinna la soo baxaa, dhulkaan xoraysanno. Waar dulli lama qaato, waar dulligaa iska rogno, waar dulligaa iska rogne. Soo baxa, waar soo baxayni leeyahay, soo baxa, soo baxa, rag iyo dumarba soo baxa. Waaraan halganno, waar dulligaan iska rogno, dulligaan iska qaadno. Ilaahay waxbay nooma waayena. Dula damiir xumada, damiirka idinka dhintay ka soo toosa.
Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabadiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Xukuumadda aynu doorannay baa aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaadhsiisay. Waa nasiib darro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan doorannay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee daaha dabadooda jooga, ree Awdal iyo ree Selel iyo ree Gebile, waxaan u sheegayaa taariikhda isqori doonta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah eges wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Runtii shirkaygan jaraa'id caawa wuxuu daaran yahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa haad habeen kacay maxaa kiciyey. Waktiga aynu joognaayo waa habeen, waa wakti 9-kii habeennimo hadda ay saacaddu garaacayso. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay dhawaaqa soo yeedhay ee xukuumaddii aynu doorannay ka soo yeedhay. Runtii arrinkaa waxaan ka odhanayaa saddex qolo ayaan la hadlayaa caawa. Kow, waxaan la hadlayaa dhaqankii beelaha Gadabuursi iyo qolooyinkii xildhibaanadii ee gobolka Awdal baarlamaanka iyo guurtida ku matelaya. Dhaqanka hal baan leehay, idinkaa ummaddani ay idiin igmatay oo taladii iyo wax kastaba loo dhiibay, oo shalay halkaa Zavari markaad ka tegayseen idinkaan idiin igmanay taladii Gadabuursi, idinkaana hayey, idinkaana mas-uuliyadda lahaa. Waxaa laga hadlayana dhaqan ayay ahayd iyo xaaladii taagneyd ee gobollada ka taagneyd Awdal iyo Selel. Dadka ay awalba way wada deganaayeen oo isma haysanin, dhibaatana ma dhex oolin, dad tola oo walaalaha oo wada dhalay dhashay oo isdhalay bay ahaayeen. Laakiin waad ogtihiin in lagu soo riixay dhibaatada. Dhaqanka waxaan leeyahay, haddii wixii aad ku maqnaydeeni waxaan ahaana dadkaad u sheegaysaan, haddii wixii aad meeshaa la tegteen wax dabadiin talo laga gaadhay ay tahayna ummaddaad u sheegi doontaan. Iyaga intaasaan kaga tegi. Anuu horaan u sheegay ree Awdal dhibaatada ugu badan ee haysataa inay tahay kolba ninka kursiga fadhiya ee xilka u haya. Maanta waxay dul hoganaysaa dhibaatada ummadda walaalaha ah ee wada deganaa ee wada noolaa. Waxaa ka dhex dhacaya kow horta xukuumadda aabaka, xukuumadda aynu dooranayba aabba ka ah, iyadaana halkaa maanta wax gaadhsiisay. Waa nasiib darro iyadoo oo aan sanad uun dhammaysatay inay u ekaato xukuumaddii aan dooranay inay sanadkii toddobaad ay ku jirto, oo runtii wasiiradeedii ay maanta durbay muddo kooban kala hadlayaan, oo midna waan joojinay, midna uu maanta caawoga yidhaahdo maxay idaanay, iyadoona wax xalay laga gaadhin arrinkii ay waan fasaxnay oo yidhahdo. Madaxweyne, waddanka adaan kuu doorannay, madaxweyne, ummaddan aduu Ilaahay ku weydiino mas-uul ka ah. Madaxweyne, dadka talada hay ka go'do ee waddankan maanta loo dhiibay waa adiga. Wasiirna looma dhiibin oo maanaan dooranin, dhaqanna umaanaan dooranin. Mas-uuliyadda caawa wixii halkaa ka yimaada, madaxweyne, adaa ka mas-uula. Beelaha walaalaha ay wada deganaa Dhibaatada dhex caawa ka dhex dhacdana, madaxweyne, adaa ka mas-uul noqon doona. Adigun baa lagu weydiin, Ilaahayna aduu ku weydiin, annaguna adigaan ku weydiinayna oo kaala xisaabtami doonaa hadduu Ilahay idhahdo. Inamada xilka hayana waxaan leeyahay, taariikhda isqoraysa, taariikhdu way isqoraysaa, iyo ragga badan ee kale ee ama dhaqan leh ee daaha dabadooda jooga, ree Awdal iyo ree Selel iyo ree Gebile, waxaan u sheegayaa taariikhda isqori doonta, bannaankuuna iman doonaa, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay, arrinkaa jooji. Halka anu waxaan filaya inaad gogol nabadeed dadkaa u fidiso, inaad iskugu yeedho, inaad wada hadashiiso hadday ka tegi weydo, laakiin ina qoryaha la iskugu dhiiba ma filaynin. Tani waa qoryaha la iskugu dhiibay, ciidanka lagu soo daadguraynayo, bulshada lagu caburinayo, ee ummadda lagu caburinayo, ee lagu cadaadinayana, madaxweyne, ha laga daayo. Ciidan waxba qaban maayo haddii bulshadaa wax qabanayso, shacabkaa wax qabanayo. Annagaa diyaar oo ahaynoo aanan maalinna doonaynin inay hagardaamano. Annagaa hantidayada iyo awlaadayada iyo muxuu ahaa noloshayadaba ilaashanayne, ciidan nooma ilaalinayn awalba. Madaxweyne, caawo waxaan ku leeyahay oo saacadda ay soo kiciyey, arrinkaa jooji, ummaddaana kala gaadh. Inaad kala gaadho adaa laga rabaa. Shacabka ree Awdal, ree Salal iyo ree Gabilena kelmad baan leh, weliba khaasatan dadka Boorama jooga. Waxaan leeyahay, hantidan innagaa le, magaaladana innagaa le. Intuu waagu inoo baryayo een talo iskugu imanayno, min fadlakum ka daaya, hayna dhibaataynina, hantidana inoo ilaaliya, waxbana haynagu jajabinina, guryaha haynaga jajabinina, baabuurta haynaga jajabinina, guryahana haynaga gubinayo. Hantideenna innagaa le, ninkaa wasiirkuna male, madaxweyne male, madaxweyne ku-xigeen male. Hantidan waa hantideennii, waxaa innagaa iskale. Waxaan idin leeyahay isdejiya. Waxaan idinka codsanaya inaad isdejisaan, inaad isdejisaan. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo danaynaysa dadkooda, ummaddan, inay iskugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan berri toole. Ka Hargeysa jooga inay yimaado, ka meel kale jooga ina uu yimaado, talana la wada gaadho oo laysku yimaado, una ninba meel huna ka fudkudinine, talo ha la yskugu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.